Hore u sheegnay, waxaa insha Allahu inoo bilaabmaya waxa weeyaan qur-aan saarkii oo waxa weeyaan shalay insha Allah waynu bilownay, iyo waxa weeyaan casharkii oo isagana insha Allah waynu qaadan doono. Sidaynu walaalayaal hore u sheegnay, shaygaan wax ku daweynaynaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa weeye. Waa dawada dawooyinka ugu qaaliyeysan ee waxa weeye ugu heerka sarreysa ee ugu tayada sarreysa weeye. Insha Allahu waxa soo raaca waa casharka iyo biyaha samsamka oo iyagana insha Allahu casharka aan ku dari doono. Casharka insha Allah jidhka kore laga qaadanayo iyo ka afka laga cabayo labadaba insha Allahu waynu ku daraynaa Ilahay idamkiisa. Marka insha Allahu waynu bilaabaynaa, waa inoo bilaabmaya insha Allah qur-aankii. Bismillah. Waa ujeedaan, waxaan u malanayaa qof waliba inuu arko biyihii samsamka insha Allah inaga casharkii ku daray Ilahay idamkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisina waa ku akrinay. Insha Allah hawsha waynu bilaabaynaa. Niyooyinkeenu sida ay yihiin iyo waxa weeyaan qaabka ay yihiin baa Alle subxaanahu wa tacaala wax nagu siinayaa. Markaa qur'aankuna qofka wuxuu u jiraa intuu aaminsan yahay ee laabtiisa uu ku jiro ayuu qur'aankuna waxa weeyaan u jiraa qofka oo uu maaragtay caafimaad iyo dawo kaga helaya. Marka insha Allahu qur-aanka walaalayaal niyo san iyo niyo wanaagsan insha Allah aan ku niyeysano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu caafiyayo. Marka insha Allahu qur-aankii baynu bilaabaynaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Insha Allah walaalayaal, halkan waxa weeye qur-aan baa usoo doonateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddaa wanaagsan ee aa ku timaadeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqo oo xanuunada insha Allahu idinkaga siibaan insha Allahu idinku ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka iyo casharkaana idin aqbalo. Walaalayaal, wax la isku daweeyo waxa ugu qiimo badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa weeyaan. Dadka waxaa laga doonayaa inay yeeshaan cilaaqa maca Allah, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado oo waxa weeyaan qofna aanu ku xidhnaanin gaara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu dhiibo iyo waxa weeyaan kitaabkiisa ayaynu walaalayaal u baahannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu wuxuu ku tilmaamay dawo, laakiin ashkhaas gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawo kuma tilmaamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaas. Ilaahay cod dheer buu inoogu dhawaaqay dadka oo dhan, gaal iyo muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kitaabkani waxa uu idin yahay mawcida, waxa weeyaan waano, iyo qofkii wax qaadanaya waano ayuu u yahay baa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wahudan, hanuun ayaa kitaabka dhexdiisa laga helaya. Shifaaun lima fi suduur, waxyaabaha laabta ku jira, xumaanaha iyo xasadka iyo buqdiga iyo waxyaabaha maanta ummadda baabi'iyey ee halkaa gaadhsiiyey, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaa ka dawaa. Qofku markuu laabta geliyo ayaa waxyaabahaas oo dhammi waxa weeyaan ay ka baxayaan. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaynu kor u qaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan dad buu kor ugu qaadaya, meel sare ku gaadhsiinaya, qaarna hoos buu u dhigayaa, waa dullaynaya. Dadka qaata ee dhaqankiisa qaata ee dawadiisa qaata ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ku kalsoonaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sare u geynaya.
Wayadacu bihi aakhariin. Kuwa waxa weeyaan kitaabka Ilaahay dullaynaya ee kitaabka Ilahay cagta hoosteeda gelinaya ee doonaya inuu hooseeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu, kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeyaan hoos u dhigaya. Markaa walaalayaal, insha Allahu waxaynu u baahanay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu isku xidhno, oo waxa weeyaan qofku Ilaahay iyo kitaabka waxa weeyaan inuu qaato Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, si waxa weeyaan xidhiidhkiisu mid toosoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan uu u noqdo. Allahuma shfi maradana, allahuma shfi maradana wacaafi mubtalaana, allahuma shfi maradana wacaafi mubtalaana warxam mawtaana. As'al Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiyakum, as'al Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiyakum. Bismi illahi arqiikum min kulli shayin yudiikum ومن شر كل نفس أو عين حاسد. بسم الله يرقيكم، الله يشفيكم. بسم الله يبريكم من كل داء يؤذيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد. أعوذكم بكلمات الله تامات، أعوذكم بكلمات الله تامات من شر ما خلق، أعوذكم بكلمات الله تامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.